Waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaaraynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa
Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay maanta Muqdisho kaga dhawaaqeen mar kale dibadbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dibadbaxan waxaa lagu soo beegay maalin kadib markii muddaxileedkiisu uu dhammaado 16-ka bisha May. Ma haysaan xal aan ahayn dibadbax? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadbax kalama jeclee, ma haysaan xal kale? Wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka inay ka daran yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darra wey. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaada ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Khiyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabna.
Waa xaqiiqo, shacabka waa dhiban yihiin, laakiin sidee looga dul qaadi karaa dhibaatada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa dhab, dowladnimadii Soomaaliya khatar ayay ku jirtaa, laakiin sidee loo badbaadin karaa? Maanta xaaladda ka taagan dalka, sameecad, mikrafoon iyo boor haddii la yidhaahdo waa lagu xallinayaa, ciidamada dowladda ayaa la amrayaa, waddo kastoo magaalada Muqdisho ka mida la dhigayaa. Waa daalaysaan. Ugu dambayn, dadka idin taageersan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, haddii waddo kastaba laga xiro maalin walba, waxaa sii lumaya inta idin taageeraysa oo maanta idinka sugaysa garab iyo gaashaan. Dad ooyaya oo cadaalad waayey ayaa xarumihiina tegaya Golaha Mustaqbalka. Adinkuna makarafoon waxaanan ahayn ma haysaan. Bal waxaanu isla eegi doonaa waddada keliya Madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaan karo ee muuqata, iyadoon layska indhatirayn. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda dalka maamulaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh ka bilow ilaa iyo wasiiradiisa, makarafoon iyo cabasho iyo madaxweynuhu ha dhaco wax ma looga qaadi karaa? Fillada ma looga soo saari karaa? Waddo fudud, haddaad berri bannaanbaxa diyaarisaan, habeenkii 4ta subaxnimo markii la gaaro, nin walbaba albaabkiisa ciidamo la dhigaya. Mar kalaad shir jira aad ku dhex qabanaysaan qolka gudihiisa, albaabkiyaa naloo taagan yahay, waa soo bixi weyne, madaxweynihii do wuxuu diidan yahay bannaanbaxa. Intaas horaan u daawanee, wax kale ma haysaan. Madaxweyne Shariifow, ninka kaa xishoo waayey mirinaayo ku dul dhigay gaadiid gaaraya 40 iyo dhowr beebayaala, berrito 16-ka bisha haddii la gaaro in ka badan uu keenayaa albaabkaagee, xal kale ma haysaa? Ra-iisul Wasaare Khayrow, ma haysaa xal kale? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xal kale ma haysaa? Maxamed Xuseen Rooblow, xal kale ma haysaa? Cabdiraxmaan Cayntow, xaq ma haysaa waddo kale? Anaa kuu sheegay, ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh beeshaarta Abgaal.
2000 oo askari Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dowladda ma ka soo saari karaa? Khayrow, Murursadaha ku jira dowladda ee ciidanka ah 1000 askari ma ka soo saari kartaa? Habargidir 900 ilaa iyo 1000 askari oo Habargidira oo Shabeellada Hoose joogta oo militariga Soomaaliya kamidaa jirta bannaanka ma keeni kartaa? Waxay u baahan tahay maskax iyo furfurid iyo dhaqaale. Waddada keliyood Xasan Sheekh uga adkaan kartaan waa in ciidamada aad furfurtaan, Badbaado Qarantuuna aad soo saartaan. Waxaan la socdaa 2021 dhibkii laga maray, lacagtii ku baxday, qaabka loo kala furfuray ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga. Maskax ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay ficil. Laakiin makarafoon iyo cambaarayn, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud kibiruu ka sii qaadaya. Anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta mucaaradka, haddaadan ciidamada intaad kala furfurtaan 16-ka bisha ciidan dhammaystiran aadan Xasan Sheekh kala wareegi karin, walaalayaalow, dadka idin taageersanna ha ahliginina. Madaxweyne Xasan Sheekh waad aragteen, dadkii shacabka ahaa waa afduubanaya. Maanta dhalinyaro idin taageersanoo bajaajley ah ayuu xabsiga dhigay. Maanta markay ugu yar tahay Muqdisho shan qof, lix qof oo dhalinyaro ah oo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka xabsiga loo taxaaba. Hadda dibadbax kala diyaariseen. Annagu dalka dibaddiisaan joognaa, waa idin taageeri karnaa, ma ka baqayno Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Laakiin dhalinyarada masaakiinta idin taageersanee rajo idinka sugaysa waxba soo kordhin mayso. Gurigaan ka soo bixi weyn, dhinac kasta militariyaa naga taagan, booliiskaana soo weeraray, nabad sugidyaa waddada naga xirtay. Xal maaha. Ani waxaan idinka rabaa dibadbax meel ii dhiga, ciidamada kala furfura, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ciidanba qayb ka jara, Ra'iisul Wasaare Khayre wixii Murursadaha ka saaro, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii Habargidira ha ka saaraano, Shariif Sheekh Axmed intii Harti Abgaale iyo Wacbuudhan ha ka soo saaro. La imaada Badbaado Qarantuu. Xasan Sheekh qoray ayuu meesha ku tegey siduu aaminsan yahay. Waxaa looga soo saari karaa oo keliya qoray. Madaxweyne Farmaajo muxuu ku diiday? Waa su'aal inta badan ay shacabku aniga i weydiiyaan. Sideedaba Farmaajo meel fashil ku dhammaanaysa ma galo. Qaabka ay u abaabulayaan golaha mustaqbalka qaab lagu kalsoonaa kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb ma yaqaano. Waa ninka idinku tilmaamay inaad Al-Shabaab ka darantihiin, dhiiggiinuu bannaystay. Wax u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Khudbaddiisa waxaa ku jirtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Shabaab waxaa daran siyaasiyiinta mucaaradka. Berrito haddii laydin weeraro, madaxweynihiyaa ku dhawaaqay in aad argagixisada ka darantihiin. Muxuu idin reebtay? Muxuu idin reebtay? Waxba. Maxaad dhowranaysaan marka? Anigu waxaan qabaa mikrafoon iyo cabasho iyo boor iyo sawir madaxweynaha kor loo qaada iyo madaxweynuhu ha dhaco iyo waxaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama qaban kartaa. Ciidan iyo Badbaado Qarantuu abaabulkeedaa laydinkaga fadhiya. Aan aragno bal waxa ay diyaariyeen. Wixii soo kordha oo ku aadan dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay maanta mar kale ku dhawaaqeenna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan xaqiijinayaa in Villa Soomaaliya xaaladdu aynan meel wanaagsan u marayn. Waxaan ummadda u sheegi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda taagan yahay: hadday xaaladda igu xumaato, hadday culayskii beesha caalamka igu kordho, haddaan dareemo dadkan mucaaradka iga soo horjeeda inay adag yihiin, waxaan samayn doonaa doorashada federaalkan dhulka dhigayaa, doorashada maamul goboleedyada ayaan leeyahay iga taabanina, laakiin tan federaalka ee dhexdaan soo dhigaya. Laakiin doorashada Galmudug, doorashada Hirshabeelle iyo midda Koonfur Galbeed ma rabo in layga farageliyo. Laakiin tan dowladda, baarlamanka, golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha dhexdaan soo dhigaya. Hadda taasuu ku fakeraya. Laakiin maxaa ka horeeya? Culays beesha caalamka iyo isku duubni siyaasiyiinta mucaaradka. Hadduu dareemo, hadduu culays dareemo, odagu weli waa jilcaya. Laakiin sida ay maanta golaha mustaqbalku wax u abaabulayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyo ooyeysa iyo hooyo dhiban iyo aabbe gurigiisa laga dhacay iyo siyaasi cabasho wato iyo mid waddo laga xiray oo gurigiisa lagu xanimay iyo wariye la xiray iyo bajaajle nolol iyo geeri aan lagu hayn iyo waxaas madaxweynuhu kalama jecla. Waxaan idinka rabaa, muddaxileedka waxaa ka dhiman 4 maalmood.
Haddii berri la gaaro, 3 maalmood baa ka dhiman 16-ka bisha May, hadduu madaxweynuhu villada ku gaaro heshiis la'aan, wax meesha idiin yaalla mucaaradow wallahi inaysan jirin. Waxaan arkaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninkii Cali Balcad ahaa, oo ka jawaabaya su'aal warbaahintu ay weydiisay oo ah ma jiraa kulan beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, ay u yeertay madaxweynaha, dowladdiisa iyo weliba mucaaradka. Cali Balcad wuxuu sheegay weli inaysan jirin fariin soo gaadhay madaxtooyada Villa Soomaaliya, shirkaasna waa dafiray. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan, weli hadda ma hayno xog inay safaaradda Maraykanka noo yeertay, inuu jiro wadahadal annaga iyo mucaaradka oo safaaradda Maraykanka ay garwadeen ka tahay, ma jirtuu yidhi. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in warqad ay qoreen mucaaradka beesha caalamka lagu yiri deeqaha iyo kaalmada aad dowladda sii jirteen joojiya, maadaamay dowladda dib u heshiisiin diiday. Waa uu sheegay in warqadaasi ay jirto, in dhaqaalihii laga jaray, in amarkii siyaasiyiinta mucaaradka ay beesha caalamku qaateen, laakiin ay dowladdu wado dadaal ay kaga hortegayso ama ay kaga daba tegayso go'aankaasi si ay u hesho kaalmo, madaxtooyadana ay usii joogto. Waxaan daawaday guddigii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya doorashada madaxweynaha waxaan gaarsiin doonaa Hargeysa ama Somaliland, Puntland aan ka qabanaynaa, Somaliland aan ka qabanaynaa. Wuxuu qiray in Puntland iyo Somaliland doorashooyin qof iyo coday hore uga dhaceen, laakiin wuxuu yiri doorashada madaxweynaha weli kama dhicin. Dad badan aa la yaabay, doorasho qof iyo cod la garayey, muxuu ula jeedaa doorashada madaxweynaha? Ilaan annagu waxaan ogeyn doorasho qof iyo cod ama doorasho dadban. Doorashada madaxweynaha micnaheedu muxuu yahay? Wixii uurka ku jira afkaa soo dafa, ujeeddo kale maaha. Waa doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee la jilayo. Maanta hadda Baydhabo maxaa ka socda? Doorasho la jilayo, jiliin, riwaayad ama filim waa la jilayaa, wax ka jira haba yaraatee male. Waa la matelayaa, natiijadana waa la sii ogyahay. Waa filim. Hadda filmadoo kale inuu actorka ugu dambayn uu laadarka ka adkaanayo waad og tahay intuu filimku bilowga yahay. Waa noocaasoo kale in doorashadii laga dhigay. Waa doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha uu guddoomiyaha guddiga doorashada uu noo sheegayo waa doorashada la jilayo ee Koonfur Galbeed. Waa doorashada maanta la yiri waa lagu kala baxayo. Galmudug waxaa la yiri Liibaan Shuluq ama Mahad Salaad mid kamida la sii doonaa kaarka. Waxaan sii ognahay madaxweynaha maamulka Galmudug ee imaan doona, waxaan sii ognahay madaxweynihii Hirshabelle imaan doona, waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee imaan doona. Yaa diidaya in madaxweynaha federaalka imaan doonana lasii ogaan karo? Cid diidaysa malaha. Markuu leeyahay marka doorashada madaxweynaha ayaa laga qaban doonaa Somaliland iyo Puntland, waa qaabkaas, waa qaabka uu hadalka u dhigayo, cad waayo. Soomaali marka maanta waxay taagan tahay waa koox gaara oo abaabulkoodu min bilow ilaa iyo dhammaad uu yahay kursigan ayaan xoog ku joogaynaa. Maalin kasta waxaan aragnaa wasiir Fiqi oo dhahaya yaa isdhaqaaji kara, yaa dagaalami kara, yaa samayn kara. Dhoolatus yaroo dadka kooban oo magaalada Muqdisho sida Muuse Suudiye Laxow iyo koox kaloo la isku keenayo Axmed Macalin Fiqi uu qabanqaabiyo oo dhammaantoodba ay wada hanjabayaan aan arkay. War haddii dowladnimadu ay sidanba u sahlan tahay oo xoog iyo hanjabaad lagu haysan karo, haddii 10 qofood oo Galmaax Yooniso oon maanta arkayo oo $5 inta loo qaybiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax ka sheegay, haddii sidaa madaxweyne lagu sii ahaanayo, dad badan waxay isweydiinayaan dowladnimadu hadday saa u jilicsan tahay. Waa la arkaya. Maanta madaxweynaha wuxuu ku joogaa mandate, mandatekaasoo xushmad ku leeyahay. Maalintuu mandate ku dhammaado xushmaddu meesha way ka baxaysaa. Wuxuu noqonayaa muwaadin Soomaaliyeed oo noqonaya Farmaajo kale ama Shariif Sheekh Axmed oo kale. Madaxweyne Farmaajo ilama hadda dibadbaxyada kama muuqdo. Golaha mustaqbalkana markii horeba go'aan ka gaaray. Sideedaba madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu aad siyaasaddiisa uga fogeeya waxaa ka mid a arrin la hubo in lagu fashilmay. Tusaale, madaxweyne Xasan Shiiqoo bajaajleyda gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada aan ka xishoonayn, maanta haddii aad dhalinyaro kale bannaanka ugu soo saarto, Dayniile ninka lagu toogtay oo kale ayaa imaanaysa. Ciidanku waxay risaas ku furayaan shacabka, yaa ka difaacaya? Berri madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gurigiisa uu duska dhex galuu leeyahay madaxweynihii albaabka markaan ka bixi lahaa ciidanuu dhigay, dadka shacabka yaa marka garab iyo gaashaan? Waxaan rabaa siyaasiyiinta mucaaradka inay ogaadaan ninka villada jooga nin sharci iyo kala dambayn ay kaa qabanaysa ma aha.